Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ee Shabaab ayaa weli kasii soconaya xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada. Aroornimadii hore saaka ayayd markay xogaga argagixisada ay weerarada culus ku qaadeen fadhiisimaha ciidanka Liyu Boolisku ay ku leeyihiin gobolka Bakool, iyadoo halkaasi deegaano aad u badan ay weeraro ka qaadeen xogaga argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fiday deegaano hor leh. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay xasuuqi abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen argagixisada, jab aad u culusna uu dagaaladaasi kasoo gaadhay, iyadoo weeraradii guud ahaan ay argagixisada soo qaadeen oo fashil kusoo dhammaaday. Ciidanka deegaankuna ay maxaabiis aad u tiro badan oo xogaga argagixisada gacanta ku hayaan, dhaawaca iyo firxadka ay ka kala carareen meydkoodana uu meel kasta daadsan yahay, waa sida ay sheegeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea oo maleeshiyaad aad u tiro badan garab ka helaya ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidanka dalka Eritrea inay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku fashiliyaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo xogaga TPLF ee lagu doonayo gebi ahaanba in colaadii gobolka Tigrayga lagu soo afjaro, iyadoo xogaga TPLF ay ku eedeeyeen dowladda Eritrea inay dad rayid oo aad u tiro badan ay ku xasuuqayso gobolka Tigrayga, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo gobolka Tigrayga, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan waa TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea oo soo dagaalgelinaya kumanaan daayar oo dalka Ethiopia. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa sheegtay ciidamadooda inay u ruqaansadeen furmaha hore ee gobolka Tigrayga si ay u gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, ama gebi ahaanba ciidamadu ay qayb uga qaataan baa la yidhi heshiisyadii dhowaan ay ku galeen dalka South Africa iyo Kenya dowladda Ethiopia xogaga TPLF. Ciidamada dowladda Ethiopia oo dhowaan ku xayiraa deegaano aad u tiro badan, xogaga TPLF-na ay si weyn u go'doomiyeen, ayaa la sheegay in hadda wadooyin waaweyn loo furay oo u ruqaansan doonaan dhanka magaalada Makala, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo magaalada Makala, caasimada gobolka Tigrayga, la sheegay xarumihii ay dowladdu lahaan jirtay in dib looga taagay calanka federaalka. Hase yeeshee hubka aadka culus ee xogaga TPLF sidaan ayay weli sii daabulayaan, furmaha horena genayaan, ayagoo sheegay inay dagaalo culus kula jiraan militariga dalka Eritrea oo ay doonayaan gebi ahaanba inay ka saaraan gobolka Tigrayga iyo maleeshiyaad Axmaar oo aad u tiro badan oo weli qas iyo dagaal ka sii wada baa la yidhi gobolka Tigrayga, waa sida ay sheegeen xogaga TPLF. Gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Ethiopia iyo dagaalyahanada xoreynta oo OLF. Ciidamada dowladda Ethiopia ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin dagaalyahanada OLF, jabkii abid ugu cuslaan ay soo gaadhsiiyeen, guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalkaasi, iyadoo dhowaan Ola ay sheegtay inay fadhiisimo ay weerarto waqooyiga Shewa ay ku burburisay tiknika aad u tiro badan, ciidamadooduna ay soo bandhigeen dagaalkaasi hubka ay kaga qabsadeen ciidamada dowladda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba dagaalo culus oo u dhexeeya Sheena iyo ciidamada dowladda Ethiopia ay ka dhacayeen gobolka Walega. Gobolkaana guud ahaanba bulshadu ay iskaga barakacaysay, hubka aadka u culusna ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo militariga dalka Ethiopia, iyadoo dowladda Ethiopia ay ku eedeysay xogaga OLF inay dadka rayidka ay beegsanayaan, bulshadana guud ahaanba ay gobolkaasi ka barakicinayaan, iyadoo colaadda gobolka Oromiya marba marka ka dambaysa ay cirkaas ku sii shareerayso. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey argagixisada dagaalo culus oo ka dhacaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ayna weli ka hadlin weeraradii xooggana ee xogaga argagixisada ay dadka rayidka ku xasuuqeen. Hase yeeshee militariga dalka Soomaaliya oo weeraro xooggan ka qaadaya jihooyin aad u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inay argagixisada jab aan weligeed soo gaadhin uu ka soo gaadhay weerarada culus ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya furimaha hore dagaalka. Sidoo kale ciidamada garab waxaa siinaya dhalinyarada macawiisleyda oo si weyn uga garab dagaalamaya militariga dalka Soomaaliya si xoogaga argagixisada guud ahaanba dalweynaha Soomaaliya looga sifeeya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inay soo afjari doonto xogaga argagixisada ee guud ahaanba nabadda Soomaaliya ragaadiyey.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dagaalo culus kula jira xogaga argagixisada ee weerarada culus kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ama fadhiisimaha gobolka Bakool ee ciidamada deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay qaqabteen saraakiil tira badan oo argagixisada, dagaal ay la galeen xogaga argagixisadana ay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen, firxadka meydka iyo dhaawacyada ay ka carareen wadooyinka waaweyn uu odhan yahay. Xogaga argagixisada ayaa aroornimadii hore weerar xoogan ku qaaday deegaano ku yaala gobolka Bakool Soomaaliya oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay fadhiisimo militari ku leeyihiin, iyadoo halkaasi laga maqlay hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan ciidanka Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa koonfurta Soomaaliya. Ceel Barde ayay dagaalo culusi ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo argagixisada, iyadoo argagixisada jabka abid ugu cuslaa uu dagaalkaasi ka soo gaadhay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay isku ballaadhiyeen deegaano aad u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya si ay xogaga argagixisada goobihii ay kasoo duulaan loogu beegsado, iyadoo dagaaladu ay kasii soconayaan deegaanada fogfoga miyigaha. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab siinaya ciidanka Liyu Booliska ayaa sheegay inuu dagaalka inay qayb libaaxla ka qaadanayaan, argagixisadana laga saaray deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo uuna ku sii fidayo deegaanada fogfog ee miyiga. Sidoo kale gobolka Tigrayga weli waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo si weyn garab uga helaya maleeshiyaad Axmaaro oo aad u tiro badan oo ka garab dagaalamaya militariga dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa sheegay dagaalo culus oo ay la galeen ciidanka dalka Eritrea inay jabkii abid ugu cuslaa ku gaadhsiiyaan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horloo gobolka Tigrayga, iyadoo deegaanada Salambesa la sheegay inay hub aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF oo weli difaaca weyn kaga jira deegaano aad u ballaaran oo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay dhaqan gelinayaan heshiisyadii dhowaan ay ku gaadheen dalalka South Africa iyo Nairobi, hase yeeshee ciidanka dalka Eritrea inta uu jira ay dagaalka sii wadi doonaan, hubka aadka u culusna ciidamadoodu sidii doonaan, iyadoo dowladda Ethiopia walaac aad u ballaaran ka muujinayso dagaalada u dhexeeya Eritreyaanka iyo Tigrayga ee weli kasii soconaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu sheegay colaadda gobolka Tigrayga waddo kasta oo lagu nabadan kara inay u marayaan, hase yeeshee Eritrea ay weli caqabad tahay taagan oy dabada ka riixayaan maleeshiyaadka Axmaarada ee weli u helan dagaalka kasii wadaan gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inuu militarigooda u ruqaansani doono dhanka caasimada si uu ula wareega xarumihii dowladda federaalka ay ka talin jirtay ee gobolka Tigrayga. Ciidamo badan oo dowladda Ethiopia ayaa soo gaadhay jidaha hore ee dagaalka, iyagoo sheegay inay wadooyin waaweyn ka sugayaan inay xogaga TPLF furaan si ay u gaadhaan caasimada dalka, heshiiskiina loo dhaqangeliyo, militariguna oo qayb libaaxla ka qaato. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa weli hubka aadka u culusida, iyagoo walbahaarka iyo colaada weli gobolkaasi ka taagan ay bulsho badan oo Tigray ah ay maskaxdooda kasii dhawaaqayso. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Ethiopia oo 2 sano dhammaystay ayaan haddana la garanayn goorta uu soo afjarmi doono, iyagoo xoogagu weli ay halkaasi ay colaada muujinayaan, ciidamada aadka hubka culusina ay weli soo gaadhayaan furmaha hore ay sida weyn iskugu hayaan waa xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia iyo saaxiibadeeda oo weli colaada muujinaya inay halkaasi ka taagan tahay. Dagaala culus oo u dhexeeya OLF iyo militariga dalka Ethiopia ayaa ka soconaya ugu yaraan dhowr deegaan oo gobolka Oromiya, iyadoo dagaalyahanada OLF sheegeen weeraro culus ay ku qaadeen militariga dalka Ethiopia deegaano badan oo ku lahaa gobolka Walega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan ay kaga itaalroonaadeen. Deegaanadana guud ahaanba ay jab aad u culus ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia. Jabhadda OLF oo garab ka helaysa dhalinyarada mutadawiciinta ee deegaanka Oromada ama dhalinyarada loo yaqaano Qeera ee u helan markastaba la yiri inay gobolka Oromiya ka madax banaanayaan dalweynaha Ethiopia ayaa si talantaalisa u soo gaadhaya fadhiisimaha ay leeyihiin jamhadda OLF. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli dagaalo xoogan kaga jira koonfurta Soomaaliya.
Uu ku doonayo xogaga argagixisada inuu guud ahaanba kaga saaro dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weerarada argagixisada sii socon doonaan inta laga waayo xoog argagixisa oo ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, loona baahan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya inay mas-uuliyadooda qaataan, xogaga argagixisadana ay gebi ahaanba ka saaraan dadweynaha Soomaaliya, iyadoo deegaano aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalo udhex culus oo u dhexeeya xogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.